Shirkani wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland uu sida rasmiga u furay ee ah shir saddexdii biloodba mar la qabto, loogana hadlo wixii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Save the Children oo iska kaashada howlaha caafimaad ee gobolka iyo weliba waxyaabihii u qabsoomi waayey iyo caqabadihii la soo gudboonaaday saddexdii bilood ee tegey. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay shaqaalaha caafimaadka shanta degmo uu ka kooban yahay gobolka Karkaar, kuwaasoo kale ah Qardho, Xaafuun, Bayla, Waaciya iyo Rako Raaxo. Waxaa sidoo kale shirkani kasoo qaybgalay maamulka degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay'adda Save the Children ee gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn shirkani ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed.
Waxqabadkii 3 biloodkii saddexaad ee sanada kan ee la qabtay ee laga qabtay gobol Karkaar oo ay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda SAFE ay iska kaashanayeen, waxaa lagu eegayaa waxqabadkii qabsoomay, waxaan qabsoomin, waxay u qabsoomi waayeen iyo waxa aynu u baahannahay inaynu horumar aynu ka samayno.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, iyo qaar ka mid ah duqeydii kasoo qayb gashay furitaanka shirkani ayaa iyana dhankooda ka hadlay shirka.
Insha Allah waxaan rajeynaya inta hadalka isugu timi waxa weeye intii ehelka u ahayd kana warhaya xogta dhabta ee degmooyinka. Iyaga ayaa la rabaa maanta inay ku falaaqeeyaan degmo kasta caqabadaha ka jira iyo xaaladeeda iyo kulli dhammaan meeshay maraysaan.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa shirkan isugu yimi aqoon-yahamiintii ama dhakhaatiirtii gobolka oo dhan, kaasoo aanu arko faa'iido weyn oo u soo hoyatay gobolkan, maadaama la isla fiirinayo, la islana falanqaynayo wixii lasoo qabtay, say u qabsoomeen, iyo wixii qabsoomi waayey waxay ku qabsoomi waayeen, iyo hankan la higsanayo sidii loo gaari lahaa.
Mas-uuliyiinta hay'adda Save the Children ee gobolka Karkaar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa xusay muhiimadda shirkani.
Halkan waxaa isugu nimid dib eegista mashaariicda ka socda gobol Karkaar oo ay taageerto hay'adda Save Children. Guud ahaan waxaa ka socda gobol Karkaar laba mashruuc baa ka socda. Mashruuc wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka iyo nafaqeynta iyo baahinta maamulka caafimaadka. Saddexdaas ujeedo buu leeyahay mashruucaasi. Mashruucaasi wuxuu taageeraa 46 xarumood uu ku jiro isbitaalka gobolka, afar referral health center ama isbitaallo degmo oo ku yaal, muxuu ahaa, meelaha Qarra ka baxsan, Bayla, Xaafuun iyo Rako iyo Waaciye. Sidoo kaleeto shan xarumood oo caafimaad oo degmooyinka ku yaal iyo 36 bara caafimaad oo 30 ka midi hore u jireen, lixna gadaal lagaga daray markii la arkay baahida loo qabo in la baahiyo caafimaadkii, muxuu ahaa, bulshooyinka helaanin. Mashruuca kale wuxuu taageeraa 10 xarumood wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka taranka. Mashaariicdaas waxay bilowdeen bishii Abril 2016. Mashruuca caafimaadka iyo nafaqeyntu wuxuu dhammaanayaa December 2020. Mashruuca caafimaadka tarankuna wuxuu ku egyahay December 2018.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay xilligani shaqaalaha caafimaadka inay ka qayb qaataan marxaladda abaareed ee sii xumaanaysa ee ka jirta dalka.
Waa farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo shirka dib u eegista caafimaadka gobolka Karkaar. Muhiimadda uu leeyahay, sidii ragga horeba sheegay, waad garanaysaan. Qodob kale oo laga sharqamiyay waxa weeye, ma u joogtaan duruufta inuu kusoo foodle oo abaareed. Ilaahay hayna bixiyo, laakiin abaar culus baa ina haysata. Ilaa hadda intaan ognahay cudurro ma dilaacin, alxamdulillahina. Waxaa keenaya de waa shaqada idinka iyo dadka idinlamida ay qabanaysaan, ama ka hortagga ah ama, maxaan ku rahdaa, daryeelka ah. Haddii wax jiraan isla markiiba gacanta lagu dhigay. Waxaynu rabnaa, haddii Rabbi idmo, qorshaan waddanka u dejinay 108 xarumood baa Puntland diyaar u ah abaaraha arrimahooda. 35 tiin, shan kooxood oo wareeganaya oo caafimaadka u dhan yaho, nutrition kaliya aan ahayn na, gobollada kala duwan bay ka shaqayn doonaan, aadi doonaan.